Ninkii Farmaajo ahaa dadkii Soomaaliyeed midow gurigiisa ugu dhacow soo dilay, midow Baydhabo ku soo dilay, midow Dhuusamareeb ku soo dilay, kuwa ou Xamar ku dilay, meeluu jid dhigay, askarow dhigay, soo u sii waday. Labadii madaxweyne ayuu oo weeraray, oo hadda ka horna oo eraboorka u diiday, oo ama kisma oo u diiday, oo jidadkii ka xiray, oo ciidamadiisi waxuu ku dalbaday ra-iisul wasaarihi ay nabadii noo isla ahaayeen iyo wasiirkiisii amniga iyo xildhibaanadii iyo musharaxiintii madaxweynaha iyo maalin cagxabadayna. Marka maadaama uu saas yahay oo uu yahay nin disaster oo aan waxba dhooreyn oo aan waxba xeerinayn oo cid agtiisa karaamo kale aysan jirin oo uu nin iska weyraxsan uu yahay, wax kastaa laga filan karaa. Marka nin kasta maadaama uu saas yahay wax kasta laga filan karo, haddii nin kasta ama waa inaan loo imaan ama nin ku imaan inuu iska waardiiyo way ila nin laysku haleyn kara maa. Ninkii ra-iisul wasaare ka dhigay iyo ninkii madaxweynenimada ku wareejiyey, ninkii xabadayna yaa aamini karo wax ku darsan kara? Qof wax ku darsan karta ma jirto. Waa barbaric, waa barbaric waaye. Marka in la iska waardiiyey taasaa keentay dhibaatadaasna. Waxaa abuuray ninka la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya madaxweyne ka ah, ore ka ahaan jiray, haddana si qalada ama gardara ama oo basiibanimo ah guriga Soomaaliya ku dhex jooga. Dhibka ninkaasaa abuuraya ee nimanka dhibaatada nimankaas iyo hubkiisa mahe, ninka jawigaas abuuraya waa ninka dhibaatadan keenaya. Wuxuuna waaye waxayna keenaysaa nimankaas keliya maahe, qof kastoo Soomaali ah waxay keenaysaa inuu asaguna qorigiisa iyo oo habeesto, kii heli kara aaka iyo kii basuuka heli kara, kii dabajo heli kara, qof walba si wuxuu heli karo inuu dagaal u diyaar garoobo ama yani ayay sheegaysaa iyo in la kala aamin baxay.
Laakiin dad saad sheegayso la isku soo qasbayo, aanan isku kalsooneyn oo hubka aragtay magaalada la yimid iyo madax halkan ku sugan, heshiiska ay wada gaari karaan oo Soomaalidan ugu jirta muxuu yahay?
Maya, heshiiskan waa iska saalo. Waxaan ku dhahay ayaguba waxa qori maayaane, waa asigu dadka ma casuumin. Asigu goobta shireed marka shir la qabanaayo waxaa la rabaa intee lagu qabahaa, yaa kasoo qeybgelaya, maxaa looga hadlaa. Saddexdaba asigu waxba kuma laha. Asagaa la dhawaayo, lafiisa laga rabaa inuu la tago oo meesha uu tago asagoon madaxweyne ahayn oo dadkii la fadhiisto oo dee kulley inuu actually inuu tago xataa ma loo baanin, in laga kaaftoomay ahayd. Sababta waxay tahay dee asigu waa fashilmay, waktigiisina waa dhammaaday. Bishii Febraayo lasoo dhaafay 8-deedii wakti uu ka ekaay. Hadda sidii oo mataqaanaa sharci darre ah oo weli ou mataqaanaa xaruntii hogaanka Soomaaliya isaga dhex fadhiyaa, mana fahamsanaba oo duruufta ku xeeran iyo waxa ku xeeranba ma fahamsana. Marka waa nin oo laa xawla loo walaa quwata ah oo si qaldan un maalin maalmaha kamida xildhibaano Soomaaliya oo qaldan ay u doorteen. Marka haddana nimanka isu wacay oo gogosha dhigay oo martida loo noqday oo ayaa mataqaana hawsha qabanaya. Midka bilmunaasaba waxaa kaleeto oo ciidana cajiib ah, Soomaaliya in gacan inay talada Soomaaliya inay ajnabi ay gacan ajnabi gasho oo ajnabi ka shaqeeyo. Waxaa noogu dambeysay shirkii Kampala Accord ee asaga ra-iisul wasaaraha looga qaaday marka uu diiday inuu waxna qaban kari waayo, meeshana ka tago uu diido. Midkii ku xigoo kaleo kale haddana waa akar kale, waa 11 sano maaqa mase 12 sano kadib haddana waa asagii kii u dambeeyna asagoo ahay ajnabina soo gacan geliya, haddana asagiyaa ku xiga. Marka hadee Soomaali meeshaasay ay maraysaa. Marka ma naqaano sida loo xali doono, ma naqaano. Marka ma naqaano sida loo xali doono, ma naqaano, laakiin dhibaato ayaa dadka Soomaaliyeed yuu usoo hooyey, laakiin insha Allah waa laga baxaa.
Waxaa lagu wadaa maalinta berita ah in ay halkani uu ka furmo fadhiga maxkamadda caalamiga ICJ da, islamarkaasna u dhexeyn doona dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya, iyadoona dood afeedkaasi uu la xiriira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa halkaani ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, islamarkaasna halkan u yimid in ay ka qayb galaan dood afeedkaasi, iyadoona berito la dhageysan doono dowladda Soomaaliya. Wafdiga oo aan maanta la kulmay ayaa waxa ay ii sheegeen in ay diyaar garoobeen, islamarkaasna ay maalinta berita ay fadhiga tegi doonaan, islamarkaasna ay jiidin doonaan dood afeedkooda, ayna diyaarsadeen wax kasta oo dukumiinti ah oo arintaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale wafdigana la socda qareemo caalami ah oo markaasi dowladda Soomaaliya u doodaya, kuwaas oo ayaguna la sheegay in ay yihiin kuwo qabiir ah ku ah arrimaha badda.
Sidoo kale waxaana maxkamadda horteeda kula kulmay laba qof oo aqoonyahano Soomaaliyeed ah, islamarkaasna degan wadankan Holland, oo kale ah Maxamed Aloore iyo weliba Maxamed Muuse Guuleed, iyagoona sidoo kale taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya, waxaana sheegeen in ay rajeynayaan in Soomaaliya ay guul gaarto.
Marka nin kastoo mataqaanaa Soomaaliya waxaan rabnaa inuu taageero howshan loogu jiro maxkamaddana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay guul noogu dhammaan doonto biidni Illaahi tacaala. Waxa weeye dhulku waxa weye min Raas Caseer ka bilaaw ilaa iyo Kamboni, Raas Kamboni. Hadda meesha batroolka waa Raas Kamboni. Dhinacaana waxaa lagu sheegaya Raas Caseer ah in mataqaana dee cadow uu jiro, mataqaana dee soo food leh oo hadda aan isha ku hayno, idinkuna aan Soomaaliya oo dhan aan jecelnahay inay isha ku hayaan, ay daawadaan oo arkaan oo wixii akhbaara markaa la isu soo gudbiyo, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Saasaan kusoo mataqaana dee isugu nimi maanta.
Marka waxaan u rajaynaynaa berita dacwadda la gelahayo in Ilaahay uunu ku guuleeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa inay ku niyad samaanaadaan wafdiga dowladda ay soo dirtay iyo dadka garyaqaanada ah ee noo gelahaya, taasoo mataqaanaa looyaradayadu ay yihiin kuwo caddaymo muujinahaya dhulka iyo badda iyo cirkaba inaan anagu leenahay, nalaguna haysto, xoolahayaga ay yihiin, dhulkayaga uu yahay, baddayaga uu yahay, marin biyoodkayaga uu yahay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherland.
Halkan waa maxkamadda cadaaladda ee Heeg ee ku taala magaalada Den Haag, waddanka Holland. Waxaan joogaa iridda hore ee maxkamadda cadaaladda ICJ da. Derbigana ujeedaan waxaa ku qoran ereyga micnihiisu uu yahay nabad. Halkan waa magaalada Den Haag ee ku taala waddanka Holland. Waxaa ujeedaan dhismahan waa maxkamadda ICJ da. Dhismaheeda qaabka ay tahay ujeedaan, waxaa iskugu yimaado kumanaan qof oo kala duwan. Magaaladan waxaa jooga hadda Soomaali doonaysa inay muujiyaan dareenkooda ku aadan qadiyadda difaacashada waddankooda iyo weliba baddooda. Waxaan la kulmay mid ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalida halkan jooga ee sharci yaqaanada ka mid ah, wax badanna sharaxayo haddii dowladda Kenya wafdigeeda imaan waayaan, maxkamaddan ay hortegi waayaan, go'aanka maxkamadda ay ka qaadanayso.
Baaqashada maanta ay ka baaqdeen sida la sheegayo imaatinkii dadkii imaan lahaa Kenya ama dacwadii dib ay dhigeen, maxkamaddu ballanta dib uma dhigayso. Sharci baa u ogolaanaya qodobka 36, 37 ee maxkamadda u yaalla in la yimaado lana dhegeysto, ama maqnow ama ha maqnaan, waa la dhegeysanayaa. Dhinacyada kale doodahooday bay la soo baxayaan, dhinaca kalena qoraalladii ka yiilay baa la fiirinayaa. Dabadeedna isla maalinkii go'aan la gaari maayo, mudday qaadanaysaa. Muddadaa iyada ah waxaa ka soo baxaya go'aan lagu qanacsan yahay. Siday haddaba qadiyadan muddo badan usoo jiitamaysay, hadba laisaga daba meermeeraysanayay, laisaga daba noqonayay, waxaan filaynaa inay guul ugu soo dhammaato. Shacbiga Soomaaliyeed khayr qalbigiina u sheega.
Soomaalina meel kastoo ay joogto waxaan jecelnahay inay aad ula socdaan, dhegtooda taagnaato, ay arkaan mar walba waddankooda, ay la socdaan, ay taageeraan. Dadku haddaan la istaageerin waxa weeye lama helayo.
Waxaad la socon doontaan toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba waxaa ka soo bixi doona magaaladan iyo natiijada ka dhalan karto markii ay Soomaaliya hor tagto maxkamadda horteeda iyo isbeddelkan hadda dowladda Kenya ay samaysay waxa ka dhalan karo. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, magaalada Den Haag ee dalka Holland.
Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa si kulul uga hadlay qarax miino oo xalay lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka militariga dowladda iyo labadiisa ilaale xilli uu marayay wadada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Musharax Daahir Geele oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay in sarkaal Cumar Cabdiraxmaan lala eegtay qaraxa uu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ah, sidoo kalena ka tirsan yahay ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Musharax ayaa tacsi u diray ehelada iyo ciidanka qalabka sida oo ay ka baxeen laba askari oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Cali Maxamuud iyo Xasan Cali Maxamed, kuwaas oo ka mid ahaa ilaalada taliya Cumar oo xalay qarax lala eegtay. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele ayaa Alla caafimaad uga baryay inuu siiyo Korneel Cumar Cabdiraxmaan oo dhaawac ka soo gaaray qaraxa iyo qaar ka mid ah ilaaladii la socotay oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Taliya Cumar waa sarkaal astaan u ah dhowr iyo tobankii sano ee tagay dhiiranaanta iyo iska dhicinta argagixisada ayuu aada ugu wanaagsanaa, ayuu ku yiri qoraalka ka soo baxay Daahir Maxamuud Geele. Qaraxa miino oo nuuca dhulka lagu aasay ayaa fiidnimadii xalay wadada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab lagula eegtay sarkaal Cumar Cabdiraxmaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladiisa.